Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, walaashiina Salwa Carabo idin leh. Kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah. Maanta insha Allah waxaa isla sameynayna rooti aada u jilicsan oo insha Allah kulli aad ka wada heli doontiin. Please, haddaa nagu cusubtahay, subscribe-ka iyo like iyo share-ka anaga ilaawin. Haddaa hore noola joogtana, waxaa waayey waa ku mahadsantaha la joogaaga quruxda badan. Please like noo saara. Inta waxaan ugu baahannahay hal bakeeri oo caano ah. Caanahan waa qandac mase waa diiran yihiin sida u taqaaninbo. Iyo waxaa u baahannahay laba qaado oo sokor ah. Maxaan rabaa hadda caanaha iyo sokorta kow inaan isku soo dhalaaliyo, cabaar ah isdhexgelinaa. Mareebi hadhowdii sokorta marka rooti aan qasayo oo xashaayo inay dhibto. Waxaa rabaa xirna inta kusoo dhalaaliyo. Kadib inta waxaan ku haystaa half bakeeri oo saliida, laak saliida hal mar kulli ma isticmaalayo, waa arkaysin wax kasoo hirayo. Wax yaraa hadda ku shubay, adiga rubuc camal iska dheh. Kadib intaana wax yar isgelinaa. Markaa isgeliyo waxaan sameynaa, waxaan kusoo shubaa hal qaado oo leebita ah. Qaadadan ujeediib waa qaadada cuntada, maasha Allah. Kadib waxaa sameynaa buraa u baahannahay 3 bakeeri bur waayo waxaan isticmaalayo, laakiin kiskis ah ugu soo daraa insha Allah. Hadda waxaa kusoo daraa halka bakeeriga ugu horeeyey. Halkan bakeeriyaa koo si fiican iskugu dhexgelinaa. Saddexda bakeeri kulli ma isticmaali rabay. Waxaa videoga ila dhameyso, adaa arkeysidbo waxyaabaha isticmaaleyno iyo waxyaabaha kusoo dareyno. Marka maasha Allah, hadda waxaa sameyneynaa waxyar cusbo ah kusoo dareynaa. Kadib waxaa sameyneynaa bakeeriga labaad oo burka ah kusoo daraa. Hadda waxaa waaye qaadada halahana si fiican iskugu dhexgelinaa. Markii si fiican intaan isku dhexgeliyo, waxaa waaye halahan kadib qaadada wax matareyso, meelaa la dhigaa. Afaarahan waxaa waaye gacanta in la soo galo ya oo si fiican loo xasho, maasha Allah. Waa ujeediin hadda cajiinkiina oo soo adkaaday. Bakeeriga saddexaad waaye, wax yar aa kusoo daraa. Waa arkeysiin hadda wax yar aa kusoo daraa. Waxaa rabaa bakeeriga saddexaad hal mar gab ma kusoo siinaye, kiskis aa ugu daraa leema qawaamka aniga aa rabo cajiinka aan ka helno mise aan ka gaarno. Waa ujeediin hadda qaadada iska bixina. Waxaa waaye gacmaha ma aragte anaf laga raadiyay, gacmaha lalgalaa, maasha Allah. Hadda waa ujeediin waxyaraa halahan si fiican iskugu soo dhexgelina. Markaan intaan si fiican waxyar isku soo dhexgeliyo, waxaa sameynaa, waa ogtay maho ani baaquli inaa isku fiicneen, miiska soo saara cajiinkan. Waxaa rabaa si fiican inaa waxasho. Hadda sacab oo waxaa kusoo darsado oo bur ah, si fiican inaa ila socotiinaa rabaa, maasha Allah. Bakeeriga saddexaad hadda dhan waxaa adig ka isticmaalay laba sacab, wax kale aan ka isticmaalo Ilaahay abuurtay malaha. Kadib miiska bur wax yariis kusoo shubtay. Kadib waxaa waaye cajiinkeena shab kusoo siistay. Maxaa rabaa inta zayan naas inaa waxasho, waqti inaa geliyo ugu yaraan leemaan ka dareemo cajiinkeena inuu soft yahay, gacanta zaa-id ugu dhegdhegeynin. Oo ujeediin burkan halaana ka reebaa niidhohe, laakiin gadaala si fiican niiga tusinaa halaha waxaa ka reebay. Marka waa ujeediin gabdho, hadaa rabtid bur oo yani rooti fiican oo khatar eh, hadaa rabtid ay shay oo cajiin laga sameynayo, hadaa rabtid inuu jilic kugu soo baxo, qurux kugu soo bax, mar waliba waa nii sheegaa xashitaankeeda inaa iska saxdiin oo iska fiicnaysiin waayay. Please adiga haddii daawanayn, hadaa weli subscribe-ka noo saaray, subscribe noo saara. Hadalka ugu dhegdhega. Okay, hal sacab oo saliidaad kusoo shubtay, ila socdaya. Hal sacab saliidaa kusoo shubtay. Saliidda hadda waxaa wax markii ku isdhexgelinaysa wax yar way ku dhibaya, laakiin waxaa waaye markay isgashana waxaa ku dareemaya gacantaada kusoo dhegdhegaa cajiinka. Markuu cajiinka hadda saliidan uu cabo, gacantaada kusoo dhegdhegaa. Sidaas ku ogaaday inuu yani lafaha iyo dhuux saliid ka galay. Okay gabdha, ani dacwo ah maanta waxaa waayey inta subscribe noo ah iyo intana fiirsato subscribe-ka u saarnayna ka badan. Marka please, hadda ad haddaana fiirsanayso weli subscribe noo saarin, please subscribe noo saara. Video waqtiga iga soo galay, like-tan ha laga ilaawin please. Marka maasha Allah, waa ujeedin maho hadda cajiinkeena waxaa waa saliida dhan, dhuuxa iyo lafaha iyo adduunka dhana laga soo geliya. Hadda sacabka u dambeeya oo saliid ah isticmaaleena. Marka waxaa waay cajiinka inuu jille ahaadaa rabaa, gacantan inuu zaa-id ugu dhegdhegin, yani sidoo hadhoodii waxaa ku dhaha rooti miya doolsho miya inuu lasku qaldaal rabaa. Ani hadda maanta rootiga wax dhexda maka gelineynin, laakiin adi haddaa rabtid dhexda wax waa geli kartaa. Ani waxaa rabay inuu guriga yaalo oo qofka wuxuu rabo inuu ku cuni karo, maasha Allah. Kadib waa ujeediin hadda cajiinka waa feefeeroyaa ilaa waxaa ku dhahay weeraan 8 daqiiqo, 7 daqiiqo cajiin la xashooyin, fahantee. Marka cajiinka waxaa laga rabaa soft soft inuu ahaado. Marka cajiinkana si fiican aa u khastidbo, wallahi waqtiga ma dareemaysid, gacantaada oo bogbogeysabo.
Hadda waa ujeediin saliidda wuu dham, yani dhuux lafaha kasoo galay, wax yariis saliidaa mariyay laana zaaid igu dhegdhegaayay. Bas waaye, cajiinkeena sidaanu diyaar ku yahay. Just hadda waxaa u dhiman qamiir. Meeshaan waxaa kasoo baxayaan ku dhaha, oh my God, isfaaninayay ininka soo tijaabiya. Waa hubaa mar kale inaa rooti banaanka aa kasoo gadaninin oo ilmahaaga rooti adi gacanta aa ku samaysay jileec eh kaaliska arag eh inaa u sameeyahanaysid insha Allah. Kadib hadda waxaa sameynaa, waxaa kusoo ritay baaquliga. Maxaan rabaa inaan soo qamiiriyo. Ani qamiiriska maxaa iga qaatay 30 daqiiqo. Saliid wax yariisa korka kasoo mariyay sidoo hadhow marka ugu soo qamiiro gacmaha iga dhegdhegin. Sidaan ii sheegay, 30 daqiiqo aan iga qaatay. Jikadeeda markastoo aan sheegaa way kulushahay, laakiin adi haddii jikadaa qabow tahay yumkin 40 daqiiqo camal inoo kaa qaato. Saliidda kistaana ka reebay. Burkii saddexaad, bakeerigii saddexaadna kistaasaa ka reebay. Yacni laba bakeeri iyo half oo bur aa isticmaalay iyo half bakeeri waxyar dhima saliid eh. Waa iisoo qamiir cajiinkeena, maasha Allah, hadda diyaaro noo yahay. Hadda waxaa sameynaa miiskaa soo saaranaa cajiinka. Kadib waxyar bur horta aa kusoo shubo. Burkan ma iska badinaya gabdho, hadda iska badiyo hadhoodii rootigeyga wuxuu noqonaa qaleel, anigana qaleel ma rabin inuu iga noqdo. Okay, hadda rooti waa soo baxsaday. Waxaa sameynaa gabal isla fafac aan gacanteeda yani inaan ku gooyo isku daya. Aham shay waxaa waaye waxa isla fafac, haddii kale hadhoodii muxuu noqonaa rooti weyn, rooti yariis, rooti saan marib. Ana kullina isla facaadaana rabaa. Teeda kalena hadaa rabtid adaa og rooti waaweyn maartaa dhadheer zaaid, rooti gaagaab, rooti yariis, adig kugu xiran tahay, fakuuskaaga yani ay ku xiran tahay. Ana hadda rootiga dhirka sameynaya dhexdhexaad u ahay. Okay, hadda rootigeena diyaar waaye. Maxaa sameynaa? Waa fidinaa, waa duubaa. Hadda marxaladan hadaa rabtid rootiga inaad dhexda wax ka gashatid, marxaladan aad ka gashan kartaa. Hadaa rabtid jikin, hadaa rabtid hilib, hadaa rabtid toono, adiga iyo dooqaaga waaye. Hadda rootigeena waa soo duubaa. Markaan soo duubo intaasaana ugu qanjuruufanaa. Waxaa waaye waxaan saaranaynaa saxanka ovenka gelihe. Saxanka ovenka geliheen waxaa waaye saliidaa soo mariyey. Okay, laba xabo camal aan tusinaa sidaa oo ila fahantiin. Meesha iska dhexdin oo ka buuriyan, waxaa waaye gacantaada saan ku dhadhehe, waa isla facaana. Meel buuran iyo meel caati ah ma la rabo, inay kulli isla facaadaana la rabaa. Hadda xabadii labaad haddana ini tusinaa, aan isla aragno. Waa fidinaa. Markaan fidiyo, sidaan ii sheeganay, dhirirkiisa iyo weynaantiisa aday kugu xiran tahay, kuuskaaga waayay, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaa, ujeediin, waa soo duubaa. Saa markaa usoo duubo, hadda fiiri, kan geesna u badan yahay umaleysa oo gees u yaryahay. Hadda rootiga horta waa soo xiri. Markaa soo xiri kadib arag sidaa yeelayo. Saana yani uriiriixa ma dhaho, wax laga wado wax la dhaho. Almuhim waxaa sameynaa dhinaca u badan tahay, waxaa isku dayaa dhinac kale inaa la ekeysiiyo. Okay, hadda waxaa waaye rootigeena saddexaad, maasha Allah. Fiidiyoga inuu zaaid igu dheeraada marabin, sidaasay tahana waa igu dheeraada. Intaas dhahay gabdhaha wax u sharax, wax fahansiiye. Marka sorry haddaa fiidiyoga igu soo dheereeyay, ma fahanteen? Almuhim waa ujeediin sidaana inta uu soo qanjuruufana. Ahamshiina inta si fiican iskugu dhajisto sidoo hadhoodii usoo furmin insha Allah. Hadda waa ujeediin rootigan kulli sidaana kusoo dhameynay. Waxaa waa meelaa soo dhigaa 20 daqiiq, waa soo dabaalaa ilaa oo kasoo khamiiraa mar labaad. Halahaasna foornada way iisii shidan tahay, inay si fiican igu kulaataa rabaa. Hadda kor waxaa kasoo marinoyaa caano aan soo qasay, maasha Allah. Ee foornada gelinaa hoos waxay iga qaadatay 20 daqiiqo, korna waxay iga qaadatay 6 daqiiqo. Marka foornada hadda soo geliya, maasha Allah, waxaa kudha foornada way kululeed sidaan ii sheegay. Kadib waxaa waaye rootigeena diyaaroo noo yahay, waa soo bixi, maasha Allah, sidan quruxda badan oo igu soo baxay. Waa soo daboolaa 10 daqiiqo sidoo jilec u noqdo, haddana zaaid zaaid u noqdo, baadin hawada dhan gudaha ka gasho. Hadda waxaa sameynaa saliid wax yariis soo qaatay, furshada kusoo qaatay. Rootiga boorboorka iyo aan ka qaadaa, dhalaal ay siinay, qurux ay ka dhigay, maasha Allah. Hadda waa ujeedtiin rootigeena siduu u jilcan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid zaaid soft waa. Gabdha ma isfaaninaya, waxaa waa idinkala soo tijaabiye, idinkaaba arki doontiin siduu hoosna uu guduudan yahay, waa arkaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin videogan. Please haddaa weli subscribe isaan, subscribe isaan, videogan xaqiisa la siiyo, like-ta noo badiya. Waa mahadsantihiin kulligiina, soo tijaabiya insha Allah. Haddaa wax u baahan tihiinne commentiga noogu soo reeb insha Allah. Videoga xigane waxaan isku dayaa inaan iiga soo dhigo waxyaabaha u baahan tihiin. Fi amaan illah.